Bismillah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa xusuusta fankii hore qaybteeda 31aad. Maanta haddii Ilaahay ka dhigo, waxaan rabnaa inaan xusuusta fankii hore u soo qaadano qaybihii banaadiriga ahaa ee horey noogu soo socday. Saaxiib, hadday aad nagu cusub tahay YouTube-ka Abwaan Shooli, fadlan subscribe, like, share, comment nagu caawiyo oo noogu camaamada. Waayahay, waxaa laga yaabaa inaad dariiska aad la yaabantihiin maanta odada waa saa waaya xaaladda. Wax kale uma qaadanin, astaanta qarankaan u qaatay, astaanta qaranka ayaan ku qaatay, maadaama xulka qaranka Soomaaliya uu yahay uniformkiisa, ama ciyaartooy ha ahaado ama oo isboorti ah ama fanaan oo heesa ama music tuma ama jila ama ereyada curiya ama laxniga sameeya, fanaan guud ahaan midka aragti ka qaado. Soomaalida laakiin say u taqaan ma aha fanaan. Fanaanka waa mid kasta oo fanka lug ku yeesha, laakiin Soomaalida waxay u yaqaaniin kan heesaya keliya. Ma aha saas. Fanaan waa guud ahaan, xataa laacibka ninkaas waa fanaan aa la dhahaa. Ninka laacibka banooniga dheela xataa waxaa la dhihi karaa waa laacib, fanaan waaye. Hebel waa fanaan. Fanaan marka jamcu magac waaye, insha Allah. Waayahay, barnaamijkeenna haddaan hore gudaha u sii galo, waxaan rabaa insha Allahu qaybihii xusuusta fankii hore ee banaadiriga ahaa. Banaadiriga saan horeyba idinkugu sheegay, laba siyaaboodaa loo dhigi jiray. Qayb waxay ahayd qayb National Theatre Somalo ka dhigi jiray riwaayadda. Riwaayadda tiyaatarka laga dhigo mid waayo, midna degmooyinka gobolka Banaadir marba mid laga dhigi jiray. Waa la sii dhaqaajin jiray gobollada dalka, marba gobolaa laga dhigi jiray, gobol iyo degmo, meel walbaa lagu soo wareegi jiray. Raas Kambooni ilaa Raas Caseer, Soomaaliya dhulka ay leedahay guud ahaan ayaa laga soo dhigi jiray. Raalli ahaado. Marka riwaayadihii banaadiriga ahaa, aniga Shooli ahaan marka waxyaabihii iga soo maray ayaan rabaa maanta inaan haddana mar kale dib u jalleeco. Sidaydaba waxaan la soo shaqeeyey aniga Shooli ahaan dhowr kooxood oo fanaaniinta qaranka ahaa. Waxaan la soo shaqeeyey Onkod, waxaan la soo shaqeeyey Danan, waxaan la soo shaqeeyey Iftin, waxaan hore ula soo shaqeeyey Heegan oo maanta aan ka tirsanahayba. Afartaas kooxoodba waa la shaqeeyey. Kooxaha kale adiga mar iyo laba inaan jaanis ku helo la shaqayn yar ama aroos yaroo lasoo tumaayo oo soo baxna raac lay dhaho camal waa isoo maray, sida Waa Beri oo kale. Cabdullaahi Afgooye, khayr Allah siiyo, Cabdullaahi Afgooye gitaaristu ahaa, hadda suldaan waaye, suldaankaa la yidhaahaa, maasha Allah. Suldaanka kitaaruu noo tumi jiray. Suldaanka iyo Daa'uud Cali Masxaf iyo Qaasim Qaxweyste ayaa maalin maalmaha ka mid ah inta i wadeen aan aroos kala soo shaqeeyey, aan la soo tumay Waa Beri. Markaas keliyaan ka xasuustaa, mar kale ma xasuusto oo aan Waa Beri la shaqeeyey. Waa Beri halkaas mar ayaa iga soo maray xusuustayda. Hal mar ma u malaynayo barnaamij labaad inuu iga soo maray gobollada Waa Beri. Halkaas maraan u malaynaa, mana hubo. Laakiin Waa Berida hadda joogta laftigeeda waxaan la shaqeeyey laba habeen. Habeenna madaxtooyada qarankaan ugu tumay bateri, habeenna gaadiidka buliiskaan ugu tumay bateri. Waa Berida hadda joogta, labadaa mar ayaan la shaqeeyey. Waayahay, kooxihii aan la soo shaqeeyey intuu uu qaranka dhisnaa, intaanu burburin, Xuud baa laqay jacaylkii aan maqli jiray, intaanu xuudka qaranka naga cunin ayaan waxaan la shaqeeyey Onkod. Inta ugu badan kooxda Onkod aan la soo shaqeeyey. Allah u naxariistay, dadkeedii waaba wada dhinteen. Caliyow Maxaadey, Cali Jarles aa guddoomiyaha ahaa tiimka banaadirigaan weliba la shaqeeyey, aad ula shaqeeyey. Kuwa kale hal mar aan Macalin Shamuuq aan la socday hal mar.
Macalin Shamuuq aan gacan yaro u ahaa hal mar, laakiin inta ugu badan riwaayadihii Banaadiriga ayaan wax kala dhigay. Eed Male Adeerkay iyo Gacal Gabdheed iyo Guur Hallaabay, labadaa riwaayadood ayaan weliba inta ugu badan wakhtigayga Onkod aan la shaqeynaa. Labadaa riwaayadood ayaan aad ula shaqeeyey, waa Gacal Gabdheed iyo Guur Hallaabay riwaayad la dhihi jiray iyo Eed Male Adeerkay. Labadaa riwaayadood waxaa batriistaa koowaad ahaa Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Macaani, oo ahaa xaqiiqdii faan lama rabo iyo been iyo naxli inaad akhriso, been akhriso, been daldasho, waa laga qurxoon yahay. Macaani wuxuu ahaa dadkii aan wax ka faa'iidaystay runtii, aan jaanis fiicanna u helay oo aan second batrista u ahaa. Macaani second batristaan u ahaa, waa batriistaha labaad, gacan yaraan u ahaa Macaani Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Macaanow ay u yaqaaniin reer Waaberi Macaanow, laakiin waa xaqiiq macallin waaye ninkaas. Second batristaan u ahaa, gacan yaraan u noqday. Macaani ayaan la shaqeeyey Eed Mala Adeerkay iyo Gacal Gabdheed iyo Guur Hallaabay. Waa la soo shaqeeyey oo dhowr gobol ayaan la tegey oo dhowr sanaan la shaqeeyey. Tiimkaas aadaan ula shaqeeyey. Waxaan noqday dadkii gacanta dadkaas ay ku hayeen. Onkod ayaa aad gacan ii siisay wakhtigaas aan la shaqaynayay. Ma ogtahay, nin adiga waxaan iska ahaa active ah oo fankana hami u leh. Ubaxa kacaankan ka soo baxay, fankaan hami u lahaa. Ustaad Cali nin la yidhaah oo Allah u naxariistee organista u ahaa, isagaas iyo Maxamed Abuukar Angaazi nin la yidhaha, haddaba waa joogaa, iyo Sidow Qaasim oo beeska tumaayay. Guruubkaas Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Macaani ah bateriga u tumaayay, boongaa waxaa u tumaayay Afweyne nin la yidhaah. Marka shantaas ruux ayaan aniga aan soo dhex galay oo aan tiimkaasaan ka tirsanaaday. Muddo sanooyin ah ayaan nala shaqeeyey weliba tiimkaas oon aad wakhti fiican u helay, jaanis fiican. Macallin Shamuukh aa batriistaha koowaad ee Onkod ahaa. Second batriista waxaa ahaa Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Macaani oo Macallin Shamuukh uu wax baray. Anigana Macallin Shamuukh iyo Macaani iyo waa wax dhanba waa ka wada faa'iidaysto. Mid kastaba mid aqoon waa maogtahay. Waxa markaad hami u leedahay, meel walba gacantaad gelinay, meel walbaba gacantaad gelinaysaa si aad wax u kororsato. Laakiin fanka hadda caycay iyo waxaasaad ka dhigteen. Caycay ma fiicno. Haddaad rabto inaad fanaan noqoto, waxaad sharaf iyo qiimo ku leedahay, bulshadana ay kugu jeclaan kartaa, aad ku dhex jiri kartaa inaad fanaankooda ahaato. Bulshadan, bulsho weynta Soomaaliyeed la yidhaah, inaad fanaankooda ahaato, maca daalika aad sharaf iyo sumcad ku dhex yeelato, aan lagaa helin dulduleelo gaara oo adiga kuu gooniyaa lagugu helo, inaan lagaa helin. Waaya, waxaan intaas kadib la shaqeeyey kooxdii Danan ee ururka dhallinyarada Danan. Waxaan la shaqeeyey Gees Martooy Gacal Maa U Yaal, riwaayad la dhihi jiray, Cusmaan Cumar Luunge, Cusmaan Afgooyaa sameeyey riwaayaddaasna. Riwaayaddaas Gees Martooy Gacal Maa U Yaal, lama lesla qabo qosol maa maya. Waxaa kaloo oo la waday haa riwaayad Jaajumow uu sameeyey saaxiibkey Abuukar Siid Cali, Abuukar Jaajumow, oo cajuusa gabowday calaa calayso, kaasaa ka mid ahaa iyadana heesaheedii Jaajumow sameeyey. Labadaa riwaayadood ayaa safar u qaaday ilaa gees ilaa gees aan la aadnay. Waxaa guddoomiye noo ahaa oo na horkacaya guddoomiye Siciid Tom, Siciid Xasan Axmed Siciid Tom ayaa guddoomiye noo ahaa oo na horkacaaya, iyo Khaldaan, Allah naxariista. Waxaan maqashiisanahay Khaldaan waa dhintay in la yiriyaan malaynaa. Waxaan maqashiisanahay Khaldaan inuu dhintay, Allah yarxam raaximiin. Nin aad qaali u ahaa, nin fiican u ahaa. Warniyow, dadkii hore aaday zaciim u ahaayeen. War fanaan ama waa dhintay wa ama waa dhoofay, wax kale ma jiraanba. Dadka qiimaha lahaa waa dhinteen ama waa dhoofeen. Wax un oo shooli shooli iyo wax saasaa iska soo haray, waxaan saas u qiimo badnayn. Laakiin dadkii qiimaha lahaa, fanka ku qiimaha lahaa, wa amaa waa dhoofay wa amaa waa dhintay. Riwaayadahaas oo Banaadiriga ah ayaan aniga markaa wax ka soo tumay oo aan Dananna second batrista waxaan u ahaa Maxamed Cali Beybi. Maxamed Cali Beybi ayaa batriistaha koowaad ee Danan ahaa. Faan lama rabo, mogtahay, iyo anaa iri iyo waxaas lama rabo. Dadka inaad runta ka sheegtaa la rabaa. Dadka kaa horreeyeyna waa kaa horreeyeen, runtaa la rabaa. Wax kastaba anaa eh waa wax qiimana ma kuu soo kordhinayo. Beenna waa kuu qoran tahay, beenaad sheegtay. Adduunkana beenaalaad ka tahay, aakhirana beenaalaad ku tahay. Waxba ma soo kordhinaysa inaan ku faano aniga war waxaas wax soconaya maaha. Batriistaha koowaad Maxamed Cali Beybi uu ahaa, ani gacan yaraan u ahaa, waa ka hoos qaraabanaya fankaasaan, waxaan saasaan ku jeclaa. Markii dambe Maxamed Cali Beybi, khayr Allah siiye, baabuurkana baska Dananna asagaa noo wadaay. Wuxuu yidhi, "Waryaa, wax ma idiin sheegaa? Aniga baskaas aan idiin wadaa, shaqadana shooliyaa tumaaya, socda, hawsha wada. Ani baskaasaan ku neebsanaa." Macaa maba neebsanaayo miya? Marna baabuur maan wadaa, marna bateri maan tumaa, waaba daalay. 10 shaqo iskuma qaban kara. Waxaad yeelaysiin garabkiinna Allah gala. Aniga baabuurkaad igu ogtihiin, aniga ma laba shaqo iskuma qaban kare. Doqa marka laba sheeraana la siinaya, baabuurkana sheeruu ku lahaa, baterigana sheeruu ku lahaa. Ficlan waana istaahilay. Marka xaqiiqda loo hadlo, Maxamed Cali Beybi wuxuu ahaa nin wakti la soo shaqeeyey kooxda Danan ilaa uu ka dhaawacmay oo xabad ku dhacday. Maxamed Siyaadoo jooga ayaa xabadi ku dhacday waktigii jaadka la mamnuucay. Ciidan oo jaadka ka hortagayay aalaamiga xabadi uga dhacday, bistoolad ah oo baabuur orod ku dhaafayaa lugta ku dhufaa laysdhahay. Xabadii laamiga ku dhacday, way soo noqotay, calooshay ka gashay, intay ka gashay, intay ka baxday. Marka khatartaas ayaa dhacday. Alxamdulilah, odaga waana caafimaaday, alxamdulilah. Markii dambe, alxamdulilah, ilaa hadda wuu nool yahay macalinka. Caafimaad, nolol caafimaad laan u rajaynayaa insha Allah. Aad aan isula shaqaynay Banaadir Star Team la yidhaaho, hadda burburkii ka dhisantay ayaa iska. Maxamed Cali Beybi ayaan warkiisa weli ku wadaahe. Markaan Banaadir Star isugu nimid, laba mar ayuu Jabuuti aaday tiimka Banaadir Star magaciisa soo wato, waayo Beybi wuxuu ahaa batristaha koowaad ee Banaadir Star. Xaqiiqda faan lama rabo, faan waxa uma taro. Banaadir Star haddaan nimidna, batristaha koowaad waxaa noo ahaa Maxamed Cali Beybi. Aniga second batristaa noqonaa. Maxaa dhacde? Isaga waayo aragnimo iyo khibrad iyo aqoon dheeraada oo watay odaga, anigana waa iga qiimo badnaa, wuuna iga xirfad fiicnaa. Marka insha Allah batristii koowaad Beybia ahaa. Laba mar oo safar soo baxay Jabuuti la aadayna, labada mar odaga isagaa baxay oo safarkaasi uu Banaadir Star ku matalayay Jabuuti. Marna Allah u naxariistay Axmed Nuur Jaangow iyo Allah u naxariistay Bashiir Ibraahim Cabdi iyo Allah u naxariistay Cabdi Tahliil Warsame iyo dad badan oo qiimo leh, Allah yarxamu kulligood, Ilaahay u naxariistay subxaana wa tacaala. Dad aad khaali u ahaa ayuu raacay oo Banaadir Star ay ku baxeen. Hadda Binta Cumar Gacal iyo Jaad iyo waxaa ka mid ahaa Maxamed Cusmaan Ina iyo xagga xataa Shumeyay ka soo dhigeen. Ilaa hadda waad fiirsataana umalaynaa, internetka xataa way ku jirtaa. Ma aha Muqdisho, Jabuutiyaa lagu dhigay riwaayadda Shumey oo ay indhoolaha matalaysay Binta Cumar Gacal. Riwaayaddaas waxaa lagu soo dhigay Jabuuti. Marka aad bay u qiimo badan yihiin fanaaniinta Soomaaliyeed. Kuwa aniga kulligood waxaan aaminsanahay kulligood inay iga qaayo badan yihiin aniga. Kulligood way iga qiimo badan yihiin. Waa salaamayaa dhammaan inta nool, inta dhimatana Allah u naxariisto, inta noolna nolol caafimaad laan u rajaynaa. Walaalahay qaali ah, waa salaamayaa dhammaan. Marka gruubkaasi Jabuuti ayuu Maxamed Cali Beybi aaday. Okay, Danan intii la joogayna aniga waxaan u ahaa isaga gacanyara mar kasta. Banaadir Maxamed Cali Beybi mar kasta wuu iga qiimo badnaa. Markaan runta kuu sheego, Maxamed Cali Beybi mar kasta wuu iga qiimo badnaa aniga. Dananna gacan yaraan u ahaa, Banaadir Starna gacan yaraan u ahaa. Mar kasta asaa ahaa number 1, ninka oo number 1-ga ah asaa ahaa. Aniga mar kasta asagaan hoos jooga u ahaa. Waaya, riwaayadahaas ayaan kala shaqeeyey kooxahaasi Banaadiriga dhigaayay, Danan iyo Onkod. Marka Heegan waxaan la shaqeeyey dhowr barnaamij oo intuu Maxamed Siyaad Barre joogay, raxmatullaahi calayhi. Waxaan la shaqeeyey oo ka mid ahaa maalintii oo Baroon baa ka qayb galay oo heeskii lagu qaaday. Waa fanaaniinta laftirkooda iyaga dumintay fal lug ku lahaayeene.
Markay Maxamed Siyaad Barre ku caynayeen balooni baa la furaye, baroon baa ka qayb galay, laakiin ciyaarihii waxay afka ka dhigeenba koley waa ka shallaynay. Maxaa ka rabtaa annaga haddaan bahdii fanaaniinta nahay oo duminta ka qayb galay? Duminta qaran weligaa taagan inaad u hiiliso oo uu ku taagnaado maogii, dumintiisa haddaad ka shaqayso, dabka adna dhinacuu kaa gubaa. Koley dabkii waana gubay, qayb dhanaana guban dabkii aan daarnay haddaan nahay fanaaniinta oon dabki u sacbinayba. Haddoo mar kale looma sacbiyo dab iyo maxaa la dhahaa, jabhad. Jabhaddaa soo socota, jabhadda Balcaday soo maray, jabhaddaa mar dhow imaanays walla jabhaday laguma sacbiyo mar kale. Qarannimo, qarannimo qaali waay. Cabdibashiir Inabuur, Allah u naxariistaa, sheegay qarannimooy qaaliyey uu yidhi. Marka waxaa xaqiiq ah qarannimadu mar walba iyadaa qaaliya. Waxaan kala shaqeeyey marka maalintaas oo tartankaas gobollada la furaayay, Maxamed Siyaad Barre raxmatullaahi calayhi uu furaayay tartankii ciyaaraha gobollada, ee dadki intay fuwowdo iyo buuq iyo wax tuurtuurow keeneen ee xabadihii la ridriday oo burbaleen badan dhacay. Maalinkaas Heegan ayaa ka tumaysay stadiyaha Muqdisho Stadium. Waxaan ahaa batristihii maalinkaas Heegan u tumayay. Faan iyo hadal lama rabo iyo anaa iri iyo waxaas anaaniyaa wadiin. Waxaa runta eh waxaa waaye anaa u tumayay batriga maalinkaas. Isaaq Salaad Nuur Oza, Isaaq Salaad maalinkaas meeluu ka baxay ma aqaan. Haddaan dadka hadda weydiiye, xataa maalinkaasna waan weydiiyey, meel laguma sheegaa la yiri, ninka waa la waayey, ninow kaale nacaawi oo noola tun. Saasaan maalinkaas ugala qayb galay Heeganna. Waa maalinta koowaad ahayd. Maalinta labaad waxaan kala qayb galay aniga iyo CD iyo barnaamijka wasaaradda beeraha loo dhigayay ayaan aniga bateriga u tumay. Barnaamijkaas dhan, riwaayaddaas oo dhan oo wiig aan baroobo kula jiray, wiigna riwaayaddaasaan la dhigdhigay, bateriistaan u ahaa. Ma aqaan Isaaq markaas meelow jiray iyo meelow aaday. Annaba nin yarna waa ahayo, bahalkaanaan aad u danaynayo. Ninkii ku qornay aawa xataa ma dhehaynin. Waxaan aad u jeclaysanayay oo aan rabay oo aan danaynayay, waxaa ugu weynaa inaan rabay baterigaas inaan tumo oo aan Heegan u tumo. Marka Allah u naxariistay Cabdibashiir Inabuura markaas taliye ka ahaa xilligaas wasaaradda beeraha ayaana barnaamijkaas loo qabanayay. Barnaamijkaas keliya ayaan Heegan kala tumay, markii laga reebo riwaayadihii Murug Jaceyl iyo Safar Jaceyl iyo uu lahaa Abwaan Beeley, Cabdiqaadir Maxamed Arwaax Beeley uu lahaa ayaan markaasna aan dhowr xaflado, dhowr degmo ay ka tumayeen. Aadaan u jeclaa inaan muusikiisto noqdo. Muusigaasaan dhihi jiray hala ii dhiibo saaxiibow, aniga ii dhiib. Waa aadaan u danay jiray inaan barto bahalka. Markaan wax bartayna aadaan u jeclaa inaan meelaha ka tutumo, anoo dandanaynayaan tumayay. Marka dhowrkaas ayaa isoo maray. Marka barnaamijkayga maanta oo xusuusta fankii hore ah, waxba yayna ila sii fogaanin. Maanta intaasaan ku soo gaabinayaa. Haddii Ilaahay yiraa, haddii aad nagu cusub tahay saaxiibo, subscribe, like, share, comment nagu caawiyo YouTube-ka Abwaanshooli. Mar kale iyo mar kale, YouTube-ka Abwaanshooli waxaan kaa codsanaa saaxiibow, subscribe, like, share, comment. Saad iila socotaanna waa ku mahadsantihiin daawashadiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah